Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkanna idinkaga imanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga Goobjoog iyo weliba barnaamijka Qofka Qof.
Waa mahadsantahay Khaalid, waan dhowahay adiga iyo TV-ga Goobjoog.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Muddo sanad ku dhowaad hadda kursiga guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya aada haysay. Bal waxaad nooga sheekaysaa muddadaasi maxaad qabatay oo adiga iyo maaragtay bahdaada garsoorka kuu qabsoomay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay Khaalid. Marka koowaad, waa sidaad sheegtay oo muddo sanad ku dhow hadda, 11 bilood baan waxaan joogaa xafiiska Maxkamadda Sare ee dalka. Runtii muddadaasi waxyaabo badan baa runtii noo qabsoomay. Markii aan imid, dawaad xafiis kasta oo cusub oo timaado, siday tahay nidaamka maamulka waxa weeye inaad samayso bal qiimeyn meeshaasi aad timid xaaladeedu sida ay tahay. Marka wixii ugu horreeyey ee runtii aanu qabanay waxay ahayd inaan sameeyo bal qiimeyn xaaladda markaasi uu ku sugnaa garsoorka dalku. Deetna qiimeyntii markaa kasoo baxday inaanu tallaabooyinka aanu qaadayno aanu runtii ku salayno. Waxaa noo soo baxay, waxaa kow ka ahaa markaan halkaa aan xafiiska nimid, Maxkamadda Sare inay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Oo isbeddel dhab ah waxaan uga jeedaa markaan isbeddel dhaba leeyahay in la bedelo dhammaan garsoorayaasha markaa maxkamadda sare jooga, in systemka ay u shaqaysa in wax laga bedelo. Marka tallaabadii koowaad eenu qaadnay waxay ahayd in dhammaan garsoorayaashii markaasi joogay in la bedelo oo sagaal garsoore oo cusub runtii oo aanu kusoo xulanay aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda, waanay cidna naga recommend garayn, annagu intanu maaragtay baadhnay oonu kala hufnay aanu soo xulanay inaanu runtii aanu keenno. Waayo waxaa ka jirtay maxkamadda sare runtii cabasho aada u badan oo ay bulshadu ka qabtay oo la xidhiidha nidaamka loo maamulo dacwadaha, oo cabasho laga qabay in meesha laaluush badan laga qaato, dadku runtii eex badan inay ka dhacdo, cabasho weyn runtii laga qabay. Tallaabada koowaad aynu runtii qaadnay taas bay ahayd. Markaa garsoorayaal cusub oo aan runtii aad iyo aad ugu kalsoonnahay oo aanu aaminsannahay dadka inay ku nasteen, kalsoonidii bulshadana ay soo celisay, ayaanu maxkamadda sare gebi ahaanba runtii u qaadanay. Waxaanu wax ka bedelay systemkii ay u shaqaynaysay. Waxaa kaloo iyagana tallaabooyin waaweyn aanu ka qaadnay maxkamadaha rafcaanka iyo gobolka Banaadir, iyada oo guddoomiyaal cusub labadaba runtii loo magacaabay. Muddadaasi waxaanu diyaarinay qorshaha aanu ku shaqayn doono 3da sane ee soo socda uu garsoorka ku howlgeliyo ayaanu diyaarinay. Waxaanu hirgelinay oonu maxkamadda sare iyo maxkamadaha rafcaanka iyo gobolka iyo xafiiska xeeraalinta intaba ka hirgelinay nidaam electroniga oo lagu maamulo dacwadaha. Waa nidaam runtii dacwad kasta oo soo gasha maxkamadda laga dhigay nidaam electroniga, oo haddii dokumentiyadeeda tahay iyo haddii qaabka u socoto tahay electronic laga dhigayo, oo lagula midda kale kuu sahlaysa inaad la socoto hadba dacwadaasi halka ay marayso. Arrintaasi waxay runtii aad iyo aad u sahashay isla xisaabtankii garsoorka dhexdiisa, waxay yaraysay waqtigii ay qaadanayeen dacwaduhu. Markaa guddoomiyaha maxkamadda sare ama guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku wuxuu ogaan karaa dacwad kasta oo maxkamadaas soo gashay hadba heerka ay marayso iyo tallaabooyinka la qaaday. Marka haddii uu arko inay jiraan dacwado daahsan oo muddadii loogu talagalay ka daahsan, wuxuu kula xisaabtamaya halkaa kala soconaya hadba ciddii gacanta ku haysay. Taasna runtii waxay waxyaabaha aanu qabanay. Waxaa ka mid ahay waxyaabaha la qabtay inaanu xafiisyada gobolka iyo holalkii shirarka iyo holalkii dacwadaha ee maxkamadda rafcaanka iyo gobolka iyo degmooyinka inaanu iyagana dib u habeyn weyn aanu runtii ku samaynay. Waxaanu waxyaabaha qabsoomay ka mid ah inaanu samaynay guddiyo dabagal iyo kormeer, oo maadaama uu garsoorku runtii uu yahay meel halbowle ah oo aasaas u ah bulshada, in la helo cadaalad waa lagama maarmaan. Cadaaladdaas si loo helo oo garsoor hufan loo helana waxa weeye in la xoojiyo isla xisaabtanka. Markaa guddiyadaasi waxay kormeer ku sameeyaan hadba maxkamadaha iyo kaalinta iyo garsoorayaasha si loo ogaado hawsha garsoorka ka dhex socotaa si ay u socoto. Waxyaabaha runtii caqabaduhu ay ka jiraan waxaa ka mid ah fulinta xukunada, oo runtii cadaaladdu haya waxay ku dhammaataa waxa weeye fulinta. Marka dacwadii ay socoto xukuna laga soo saaro, halka loo socdaa waxa weeye dacwadaasi ama xuquuqdaasi qofkaasi loo xukumay inay fusho, oo qofkii xaqa loo xukumay uu helo xaqii loo xukumay, qofkii laga xukumay xaqa aanu lahayn ee haystina in laga qaado. Arrintaasi iyadana tallaabooyin waaweyn ayaanu runtii ka qaadanay, oo waxaa la sameeyey, waxaanu sameynay madal ee la yidhaahdo madasha xidhiirka bahda cadaaladda, ay kasoo qayb galaan dhammaan hay'adaha lugta ku leh, haddii ay noqoto maxkamadaha, hadday noqoto xeeraalinta, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda iyo ra'iisul wasaaraha. Arrimahaas markaa waxaa lagu gorfeeyaa oo lagaga hadlaa Maxkamadda sare runtii abaabusha oo aragtideedana lahayd abaabushana runtii waxaa lagu gorfeeyaa marka hadba caqabadaha hortaagan cadaaladda iyo fulinta xukunada iyo sida oo kale la dagaalanka dokumentiyada been abuurka. Waayo waxaad ogtihiin markuu dalkii burburay runtii dokumentiyo badan oo dalku leeyahay ayaa gacantii dowladda ka baxay oo gacantii dadka kale. Marka waxaa fududaatay in dokumentiyadii la been abuuri karo, taasina waxay caqabad inta badan ku noqotaa runtii garsoorka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ujeedada laga leeyahay inta badan marka cadaalad la maqlo, qofka bini'aadmiga ama dadka Soomaalida ah oo inta badan laga yaabo inaynu iska nahay dad guuraayo, dad reer guuraayo oo aan dhibaatooyin badanna runtii ay soo mareen. Cadaalad marka la maqlo waxaa kusoo dhaca dadka maxkamadaha, laakiin cadaaladda waxaa jira hay'ado badan oo tiirar u ah oo kuwaasi haddii aanay hagaagin iyaguna aanay maxkamaduhuna aanay hagaagi karin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah markay noqoto dacwadaha ciqaabka. Dacwadaha ciqaabkii waxay soo maraan darajooyin kala duwan. Waxaa laga yaabaa in saldhig ay kasoo bilaabanto qofkii lagu soo xidhay, kadibna ay kusoo xigto CID dii ay soo baadho, xeeraalintii ay timaado, dacwad markaa meel darajooyin heerar badan soo marto laga soo shaqeynay maxkamaddii timaado. Maxkamadda xukunka ka soo baxayana wuxuu ku salaysta, wuxuu u ekaanaya hadba dacwadaasi sida loo soo dhisay. Marka haddii aanay booliiskii iyo xeeraalintii intaasi aanay hagaagin, maxkamadaha waa ku cuslaanaysaa in maaragtay xukunadii loo baahnaa ama cadaaladii laga rabay in laga gaadho. Sidoo kale waxay iyaguna markay madaniga noqoto oo arrimaha dhulka ay noqoto, arrimaha dhulka waxaa inta badan ku lug lehaaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose haddaanay iyaguna hagaagsanayn, runtii iyaduna waxay caqabad ku tahay in cadaaladda la gaadho. Marka iyaga laftigooda waxaanu ka shaqaynaynay sidii maaragtay hay'adahaas oo dhan isbeddel isla jaan qaada ee loogu wada samayn lahaa.
Gudoomiye, waxyaabahaasi waxaad sheegtay oo dhan oo waxaad tidhi way noo qabsoomeen. Maxaad odhan kartaa haddaad tihiin bahdii garsoorka ama maxkamaddii sarood guddoomiye ka tahay, muddada aad xilka haysay waad ka gaabisay oo waxay ahayd inay idiin qabsoomaan?
Runtii waxa intaa ka badan way ahayd inay qabsoomaan. Waxaa tusaale ahaan ama dhinacay doontaha ka gaabintu ha noqoto, laakiin waxyaabaha ay ahayd inay qabsoomaan garsoorka madax banaanidiisa iyo hufnaantiisa iyo isla xisaabtankiisa budhiga oo ah waxaa ka mid ah golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka oo qorshaha ku jirta in la sameeyo waqti hore, laakiin aan weli la samayn. Maaha runtii waxay maxkamadda sare ay samayso, laakiin waxa weeye waa arrin siyaasi ah oo maaha cid aan maxkamadda sare ahayn samayso, laakiin hawshaa meeshaas taasina runtii meel fiican bay maraysaa. Waxyaabaha caqabaadka dee garsoorka hortaagan waxaa ka mid ah dalku maadaama oo laga guuray nidaamkii dowladda dhexe oo loo guuray nidaamka awood u qaybsantahay federaalka, weli la islama qaadan nidaam cad oo uu garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu u ekaan doono. Iyadana laftigeeda doodeedii baa socota. Waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo ay ahayd in la qabto. Halka maanta la taagan yahay waxay in laga meel ka horeysa.
Taa garsoorka oo kale, guddida garsoorka, bahda cadaaladda, maxaa hortaagan in caqabadaha hortaagan aad noo sheegi karta maxaa ka mid ah in la sameeyo?
Golaha adeega garsoorku runtii markii hore arrimo siyaasadeed baa jiray. Waqti hore waxaa jiray dowladdii hore waqti la isku dayey oo inta lasoo xulay golaha baarlamaanka la horgeeyey, deetna baarlamaanku diiday. Intaa wixii ka dambeeyey layskuma dayin, laakiin hadda waa socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala waqti dhow in la dhammaystiri doono oo la heli doono gole adeeg garsoor oo yeesho garsoorka dalku.
Waxaa jiray safarro aad ka qayb gashay muddadii aad hadda joogtay kursiga guddoomiyaha. Maraykanka oo kale waad tagtay, shirar baad kaga qayb gashay. Turkiga oo kale waad tagtay, Indiya oo kale waxaan filayaa inaad tagtay. Maxaad ka garsoorka Soomaaliya haddaad tihiin idinka soo qabsoomay ama aad ka soo kororsateen shirarkaasi aad ka qayb gashay?
Runtii waa runta, shirar badan oo kala duwan baanu ka qayb galnay. Waxaanu ka qayb galnay shir ka dhacayay dalka Maraykanka oo uu soo qabanqaabiyey World Bank ama Bangiga Adduunku. Shirka waxaa loogu yeedhaa toddobaadka cadaaladda, sharciga iyo horumarka. Waxaa lagaga hadlayay shirkaas si gaara looga hadlayay xidhiidhka ka dhexeeya horumarka iyo cadaaladda iyo sharciga. Waxaa kasoo qayb galay inta badan maxkamadaha sare ee adduunka. Markaa waxaa kasoo baxday oo meesha markii laga dooday inaan horumar la taaban karo inaan la gaari karin cadaalad la'aan, oo cadaaladdu ay budhig iyo aasaas u tahay horumar kasta oo la rabo in ay ummadi samayso. Marka waxyaabaha la isla eegay World Bank laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa World Bank inta badan inuu saaro awoodda waaxda fulinta, laakiin garsoorkii maaragtay aanay awood badan la saarin, taasina ay keentay inuu yimaado dheeli oo gaar ahaan dunidan saddexaad iyo qaaradda Africa.
Markaa lagama maarmaan ay tahay garsoorkii iyo cadaaladdii in sare loo soo qaado si loo gaadho ahdaafta iyo goolalka laga leeyahay horumarka dhaqaalaha iyo yareynta faqriga. Runtii taa World Bank waa iyaguna waa yaqiinsadeen. Anaguna runtii waxaanu isla garanay inay nagala shaqeeyaan dib u dhiska, maxaan ku dhahdaa, garsoorka Soomaaliya. Waxaa kaloo isagana tagay shirka guddoomiyaasha maxkamadda sare ee adduunka oo India ka dhaca. Waxaa markan lagu sanadba waxbaa awoodda lagu saaraa. Sanadkan waxaa awoodda lagu saarayay xuquuqda carruurta iyo doorka ay ku leeyihiin maxkamadaha sare. Runtii anaguna hadal baanu ka jeedinay qayb ka mid ah shirar dhinaceedyadii maaragtay lagaga doodayeyna qaar ka mid ah baanu jeergaraynay oo lagaga hadlayay arrimahan argagixisada iyo tahriibka iyo maadaama ay kuwaas yihiin waxyaabaha dhibaatooyinka ugu waaweyn in ay naga haystaan. Waxaa kaloo isagana aanu ka qayb galnay shirka maxkamadaha sare ee ururka dalalka Islaamka oo markii ugu horreysay lagu qabtay dalka Turkiga, oo runtii lagu aasaasay iyadana madal ay yeelan doonaan maxkamadaha sare ee dalalka Islaamka, oo labadii sanaba mar la qaban doono wixii hadda ka dambeeya, haddana lagu qaban doono dalka Indonesia. Shirkaasi muddadii uu socday waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay guddoomiyaal kala duwan oo maxkamadaha sare ee adduunka. Si gaara waxaan husayaa maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Turkiga. Waanu runtii kala saxeexanay isfaham maxkamadda sare ee Soomaaliya iyo maxkamadda dastuuriga ee dalka Turkiga. Ayaa waxaanu halkaa ku kala saxeexanay isfaham. Isfahamkaas wuxuu dhigaya in labada maxkamadood ay yeeshaan xidhiidh dhow, inay wada shaqeeyaan, in maxkamadda dastuuriga ee dalka Turkiga waxyaabaha ay ku fiican tahay inay ay wax ka uga faa'iideyso maxkamadda sare ee Soomaaliya, in la wada qabto cilmi baadhisyada arrimaha noocaas. Waxaa kaloo runtii halkaa iyagana kulan kula yeelnay maxadka tababarka garsoorka oo ah maxadka tababara garsoorayaasha iyo xeeraalinta iyo guud ahaan howlwadeennada garsoorka oo dhisa awoodooda. Waxaanu iyagana runtii aanu isla garanay inay naga caawiyaan oo ay naga taageeraan, gacan naga siiyaan sidii loo aasaasi lahaa maxadkii tababarka garsoorka Soomaaliya oonu gacanta ku hayno, isaguna meel wanaagsan ee runtii noo maraya. Ugu dambeyn waxaanu ka qayb galnay shirka maxkamadaha sare ee Africa oo ka dhacay runtii Masar dhowaan. Waxaanu qayb ka noqonay oonu xubin ka noqonay, waxaa jira golo la yidhaahdo golaha dastuuriga ee maxkamadaha sare ee Africa oo fadhigiisu yahay Algeria. Kaasna isagana xubin baanu ka noqonay intii aan joogay. Marka runtii kulamada ugu waaweyn ama safarada ugu waaweyn aan dibadda ugu baxnay muddadan joogay kuwaas bay ahayd.
Wagaag, maxkamadihiinu ma bixiyaan kaalmada adeega sharci ee bilaashka ee aanay heli karahaynin, ama qareen ma u qabataan dadka danyartaa ee ayan iyagu awood u lahayn inay helaan qareen lacag ka qaadanaya?
Sida caadiga kaalmada adeega sharci waxay ahaan jirtay wax uu state ku bixiyo oo qaranku uu qabto qofka aan awoodi karin inuu dhaqaalaha iska bixiyo. Laakiin duruufta aynu ku jirnaba hadda darteed stateku ama qaranku ma awoodi karo inuu qof kasta oo u baahan inuu qareen u qabto. Laakiin waxaa jira ururo qareenaa oo iyagu xafiisyo leh iyo hay'ado ka shaqeeya. Hay'adahaas runtii markaa waxaa jira ururo ay la shaqeeyaan, kuwaas waa bixiyaan adeegyada sharciya lacag la'aanta. Laakiin waxaa jira dad aad u tiro badan oo anaga noo yimaada. Waxaa laga yaabaa dadkaasi hay'adahaasi ay mashaariicda ay siiyaan in awoodda lagu saaro arrimaha dembiga iyo dadka dhibanayaasha ah, kuwaasoo runtii anu aan aaminsanahay shakhsiyan inaanay u baahnayn iyagu in la siiyo adeeg sharciyo. Waa waayo waxa iyaga matala xafiiska xeraalinta oo dhibanaha iyo qaranka mar walba isagu u dooda, laakiin dhinaca u baahan adeega sharci waxa weeye dad kaloo badan. Marka dadkaasi waa noo yimaadaan, maxkamadda sare yimaadaan, waxaanu ku xidhnaa markaa qareenadaan u weydiinaa qofkaasi inay maaragtay ugu doodaan lacag la'aan. Runtii waanay sameeyaan, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ururka.
Miyaanay jirin dhaqaale laydinku caawiyo oo la doonayo in kaalmada adeega sharci aad ku bixisaan oo dunidu idinku caawiso? Dhaqaale miyaan idinku caawin idinka?
Maya, annaga ma jiro dhaqaalena lagu caawiyo gebi ahaanba oo garsoorka lagu caawiyo si ay dadkaasi uga caawiyaan. Laakiin dhaqaalaha lagu bixiyo adeegyada sharciya lacag la'aanta waxaa la siiyaa ururada bulshada, ama ha noqoto ururadan maxalliga ama ha noqoto ururada qareenada, kuwaas baa runtii la siiyaa. Laakiin maxkamadaha iyo dowladda ma jiro dhaqaalo lagu siiyo in adeeg sharciyo lacag la'aan inay dadka u sameeyaan.
Sanad ka hor baad adigu xilkan qabatay. Waa maxay shuruudaha talow haddii aad maanta tiraahdo xilka waad waayi kartaa, aad ku waayi kartaa adigu?
Sida caadiga horta dastuurka hadda inoo yaalla waxaan waxa weeye shuruuc baa qeexda. Dastuurka hadda inoo yaalla markaa runtii si cad u qeexi maayo shuruudaha iyo sababaha uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku waayi karo xilka uu hayo. Laakiin waxay sida badan ku timaadaa ama sida uu qeexayo xeerka golaha adeega garsoorku, haddii uu jiro golaha adeega garsoorku In ay ka iman karto golaha adeega garsoorka haddii qofkan lagu qanci waayo xil gudashadiisa. Waxaa kaloo ku hay karaa haddii isagu iscasilo, iskii isku casilo, iyaduna waa dhici kartaa. Laakiin waxa weeye waxyaabaha aanu rajeynayno in shuruud sida lagu imanayo iyo sida lagu baxayo iyo shuruudaha looga baahanyay iyo waxaasoo dhan in lagu qeexo insha Allahu tacaala dastuurka dalka.
Xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya waxa uu dhigayaa qofku waxa uu xilka waayi karaa marka uu da'diisu ay gaadho 65 jir. Guddoomiyihii ka horreeyey ee Ibraahim Iidle Sulaymaan isagoon da'daa gaadhin ba xilka laga qaaday, weliba miidyahana uu ka hadlay. Nidaamkii Iidle Sulaymaan xilka uu looga qaaday saad u arkaysa adigu?
Horta nidaamka da-dan laga haatay waqtiga aad sheegtay waa mid ka mid ah qofku siyaabaha uu ku waayi karo. Siyaabaha uu ku waayi karo mid ka mid ah wey oo 65 marka laga hadlayo waxa weeye waa da-da howlgabka. Taasi waxa weeye waa automatic weeye, macnihi waxa weeye waa qofku hadduu da-daa gaadho waa howlgab weeye. Laakiin waxaa iman kara xaalado kale oo qofku uu ku waayi karo. Laakiin tan kuu sheegaya waxa weeye mar walba lagama maarmaan waxa ah inuu jiro golaha adeega garsoorku ayaa caqabadaha maanta jira, ama ha noqoto sida guddoomiyaha ku iman karo, ama ha noqoto sida guddoomiyaha ku bixi karo, ama ha noqoto garsoorayaasha laftigooda. Maaha guddoomiye keliya laga hadli maayo, guddoomiye siduu ku imanaya, siduu ku baxaya laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa garsoorka dalka guud ahaan, guddoomiyaha kasoo bilow garsoorayaasha maxkamadda sare, garsoorayaasha maxkamadaha rafcaanka iyo degmooyinka iyo dhammaantood. Waxa weeye inuu jiro gole adeeg garsoor oo eridooda iyo anshax marintooda iyo dhammaantood shaqadaasi qabta. Waata maanta inaga maqanaynu ku bilownay, taasna insha Allahu tacaala waa hawsheedii meel fiican bay inoo maraysaa, waa dhowde.
Markaste Soomaaliya waxaa timaada marka guddoomiyaha maxkamadda ama xilka laga qaado ama uu si kale ku waayaba, muran sharci baa yimaada. Marka ma waxaad leedahay dastuurkan dhammaystirnayn oo maaragtay dastuurka kumeel gaadhka ah baa weli qabyo qoraalkiisaasaa qayb ka ah muranada sharciya yimaada?
Dabcan qayb weyn buu ka yahay oo Soomaaliya weli male dastuur rasmi ah. Waxaad ka warhaysaa ood ogtahay in waqtigan aynu ku jirno haddada aynu wada hadlayno in dib u eegistii dastuurka gacanta lagu hayo. Marka Soomaaliya weli ma laha dastuur rasmi ah, laakiin waxay leedahay dastuur ku meel gaara. Marka dabcan ilaa maaragtay dastuurka uu saldhigayo oo la helayo dastuur rasmi oo ay bulshadu afti ay ku meel mariso, waxaa taagnaan doona su-aalo waaweyn oo sharci oo maaha garsoorka oo keliyata, laakiin dhinacyo badan ka jiri kara.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sare ama maxkamadaha Soomaaliya waxay ka kooban yihiin saddex heer. Saddexdaa heer miyay dhamaystireen mise weli qabyo weeye maxkamadihiin?
Saddex maxkamaduhu sida caadigaa markii hore Jamhuuriyaddii Soomaaliya maxkamaduhu qaab bay lahaayeen. Maxkamadaha Soomaaliya waxaa jirtay maxkamad sare. Maxkamaddaa sare saddex qaybood bay ka koobnaan jirtay marka loo eego dastuurkii 60-kii ee Soomaaliya. Mar waxay ahayd sida caadiga waxay ahayd maxkamaddii sare ee dalka oo ah maxkamadda dalka ugu sareysa. Maxkamaddaa sare ee dalku waxay marka loo baahdo isku bedelaysay maxkamadda dastuuriga ah, oo iyadoo maxkamaddii saraabaa waxaa lagu soo darayay tiro garsoorayaal oo kale, isla markaas bay isku bedelaysay maxkamadda dastuuriga ah si ay uga gar noqdo dacwad dastuuriga. Sidoo kale maxkamaddu waxay isku bedelaysay mar labaad maxkamadda sare cadaaladda si ay uga gar noqdo eedeymo loo haysto madaxda qaranka, oo tusaale ahaan haddii qof mas-uul ah la eedeynayo, iyadoo maxkamaddii sare kuma gelaysa ama maxkamaddii dastuurka waxay dacwadaha noocaas ku gelaysay maxkamadda sare ee cadaaladda. Markaana waxay maxkamadda sare ee cadaaladda isku bedelaysa. Markaa saddexdaa heer bay ahayd maxkamadda sare ee dalku iyadu keligeed ahayd. Darajada kala labaadna waa maxkamadihii rafcaanka, iyo darajada saddexaad waa maxkamadaha darajada koowaad oo looga jeedo maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadaha gobollada. Marka hadda dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya dabcan horta waxaa samaysmay nidaamkii dalka oo dhan baa isbedelay, dowlad goboleedyaa samaysmay, dowlad goboleed walba maxkamado iyo nidaam garsoor oo gaara bay samaysatay. Laakiin marka la eego dastuur garsoorka federaalka, waxaa iska bedelay waxa weeye dastuurku wuxuu soo kordhiyey maxkamad la yidhahdo maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurka ah oo aan weli la aasaasin, laakiin inta isbedelaysa waxa weeye waa maxkamadda dastuurka. Waxaa kaloo isbedelaya oo doodeedii hadda ay socotaa oo aan weli laysla meel dhigin, sidee buu ekaanayaa garsoorka dalku marka laga hadlayo guud ahaan dalka laga hadlayo, oo maamul goboleedada iyo dowladdii dhexe iyo dhammaantood marka laisku geeyo, qaabkee buu ekaanayaa?
Ma wuxuu noqonayaa nidaamkii hore ee unitariga ahaa ee midaysnaa ee hore garsoorku dalku lahaan jiray markii ay jamhuuriyaddii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay, mise wuxuu noqonayaa nidaam federaalkuna leeyahay maxkamadiisa iyo garsoorkiisa gaarka ah, dowlad goboleedyaduna leeyihiin, mise wuxuu noqonayaa mid isku dhafan oo hal garsoor dalkii uu wada leeyahay oo garsoorka tii federaalkii iyo maaragtay gobol goboleedkiiba ay hal maxkamad wada mateli karto, waxna ay ku kala soocan yihiin? Aragti doodaasi runtii waxa weye waa dood hadda socota, insha Allahu tacaala dhowaana la rabo ama la rajaynayo in laga gaadho heshiis.
Hagaag, mudane gudoomiye, waxaa jirta dacwadaha ciqaabta, tusaale ahaan dilka oo kale iyo xabsi daayinka oo kale, inta badan waxa xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya uu hoos keenayaa maxkamadaha madaniga ah. Ikhtisaas ahaan imika waxaa maxkamadaha xukunka ciqaabta dilka oo kale waxaa fulisa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrimahaasi idinka maxaa idinka qorshaysan?
Waxa weeye runtii maaha dacwadaha ciqaabka waxay fuliyaan. Dacwadaha ciqaabka waxaa fuliya intooda badan waxaa qaada maxkamadaha caadiga. Waxaa jira maxkamado military oo iyaguna qaada dacwadaha la xidhiidha argagixisada iyo arrimaha ciidamada. Laakiin sida caadiga dacwadaha caadiga ah ee ciqaabka ah noocay doonaan ha ahaadeen waxaa qaada maxkamadaha caadiga ah baa qaada. Maxkamadaha dacwooyinka la xidhiidha argagixisada ayaa waxaa qaada maxkamadaha militariga. Waxaana ugu wareegtay runtii iyadoo la eegayo xaaladihii amni ee dalka ka jiray, oo markaa maadaama laga yaabo maxkamadaha militarigu xagga amniga waxoogaa inay garsoorayaasha kale caadiga ah ay kaga wanaagsan yihiin, ayaa loogu wareejiyey si ku meel gaadha. Hawsheediina runtii waa lagu jiraa hadda oo waxaad ka warhaysaan in la dhisay xabsi iyo maxkamado la yidhaahdo xabsiga iyo maxkamadaha isku dhafan ee Muqdisho, oo runtii lacag badani ay ku baxday oo dhowaan xadhigga laga jaray. Ujeeddada loo sameeyey dhismahaasi waxa weeye waa xabsi weyn oo maxkamadihiina ay ku dhex yaalaan, ay deegaankii garsoorayaashu ay degi lahaayeenna uu ku dhex yaalo. Ujeeddada keliya tee loo dhisay waxa weeye sidii maxkamadaha ciidamada looga soo wareejin lahaa dacwadahaas. Markaa runtii meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, waa gebagebo dhismihii loo dhismayaashii loogu talagalay iyo xabsiyadii loogu talagalay iyo halkii garsoorayaashii maxkamaduhu ku shaqaynayeen intiiba waa diyaar. Hawsheediina runtii waa socotaa, meel aad u fiican bay maraysaa. Marka laakiin waxaan rabaa inaan saxo, maaha dacwadaha ciqaabka kuwa ay qaadaan militariga, waa qayb yar oo ka mid ah oo la xidhiidha arrimaha argagixisada iyo waxyaabahaas.
Wagaag, Soomaaliya intii ay hadda jirtay waxaa jira isbedelo siyaasadeed oo kala duwan oo ka dhacay. Haddana markaad eegtid xeerka habka ciqaabta guud oo ah kii 60kii, tusaale ahaan kii laga soo qaatay 60kii dowladihii kala duwanaayee Talyaaniga iyo kii Indian Penal Code procedure-kii oo kale, waa waxaa la dhahdaa waa xeerar gaboobay, nidaamkan casriga ahna lama jaan qaadayaan. Muxuu yahay qorshihiina xeerkan habka ciqaabta guud ee Soomaaliya la xidhiidha?
Horta xeerarka sameyntooda iyo dejintooda, sidaad ka warhayso, stateka ama qaranku wuxuu kala qaybsan yahay saddex waaxood, oo waaxdii xeer dejinta iyo waaxdii fulinta iyo waaxdii garsoorka. Garsoorku isagu door kuma laha ama shaqadiisa maaha xeerarka iyo soo saaridooda iyo wax ka bedelkooda iyo arrimahaasi, laakiin shaqadiisa waxa weeye waa dabaqaada xeerarka ka soo baxa garsoorka. Laakiin waanu wacyigelinta inaanu doorkayga waxa inaanu dee ku wacyigelino, maadaama aanu xeerarkii anagu dabaqayno oo garsoorkii uu dabaqayo, inaanu u tilmaano cidda ku shaqada leh, aanu idhaahno xeerka noocaasi malaa wuxuu mudan yahay in wax laga qabto. Intan ka warhayo waxaan ogahay inay wasaaradda cadaaladdu ay gacanta ku hayso wax ka bedelkoodii labadaba, hadday noqoto xeerarka ciqaabta iyo haddii ay noqoto xeerarka madanigaba. Waa runtaa oo waan kugu raacsanay, muddadii ay jireen xeerarkaas adduunyada wax badan baa iska bedelay. Haddii ay noqoto dhinaca ciqaabka, waxaa kusoo kordhay dunuub badan oo aan waqtigaasi la aqoon. Haddii ay noqoto dhinaca madanigana, dee waad qiyaasi kartaa nidaamka ganacsiga ee adduunku ilaa iyo heerka uu isbedelay. Marka waxaa laga yaabaa hadda inaanu dalku yeelan hal xeer madani, laakiin ay xeerar badan oo kale ay ka dheegmaan, oo kii shirkadaha iyo oo hadda hor yaalla golaha wasiiradu ansixiyo, baarlamaanka hor yaalla, xeerar badan buu madanigu u qaybsami doonaa. Runtii wax badan gacanta lagu hayaa. Laakiin tan rabeen caddeeyona waxa weeye annagu ka garsoor ahaan kaalin kuma lihin wax ka bedelada shuruucda iyo soo saaristooda. Waxaa laakiin hawshaasi iskale xeer dejinta iskale baarlamaanka.
Wagaag, hay-adaha cadaaladda oo kale sida garyaqaanka guud, ciidamada asluubta oo kale iyo wasaaradda cadaaladda oo kale aad sheegtay, iyo wada shaqeyn caynkiya idinka dhexaysa?
Runtii waxaanu leenahay, waan hadda kaaga warramayay bilowgii, waan kaaga warramayey, waxaa nooga dhexaysa wada shaqeyn runtii aad iyo aad u qoto dheer ee guud ahaan hay-adaha cadaaladda ku lugta leh. Madashaasi aan kuu sheegay aan kule waxaa kasoo qayb galay hay-adahaas. Markii hore wuxuu ahaa shir bilaa oo maanta gelinkii hore waxaanu lahayn shirkaasaanu lahayn laftigiisa oo ay kasoo qayb galeen intaada hadda carabka ku dhufatay iyo weliba booliskii iyo gobolkii Banaadir. Marka waxaanu leenahay runtii xiriir aad iyo aad u wanaagsan oo xogta la isweydaarsado oo la wada shaqeeyo oo xukunada fulintooda laga wada shaqeeyo, dhammaan arrimaha khuseeya cadaaladda iyo garsoorka waa laga wada shaqeeya. Marka xiriir aad u fiican baan leenahay.
Dadku inta badan waxaa la sheegaa in iyadoo laydinka waayay cadaalad ay dadka qaar ay cadaalad u raadsadaan maxkamadaha Al-Shabaab oo kale. Arrintaasi idinka dacwadiina iyo shaqadiina sow dhaawac kuma aha?
Arrintaasi waxaan rabaa inaan caddeeyo. Arrintaa baaritaan baanu ku sameynay oo garsoorku ku sameeyey, go'aamo iyo digniino waa laga soo saaray. Waxyaabahaan ogaanay waxaa ka mid ah oo laga yaabo bulshadu inaanay ogeyn, dadka u taga Al-Shabaab 90% waxa weeye waa dad inta maxkamadaha dalka intay dacwo dad kale isla galeen looga guuleystay, oo kadibna markii looga guuleystay si ay xaqii qofka kale lahaa u duudsiyaan u taga, si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd program ka baxay VOA da waxaa laga yaabaa inaad dhegaysanayseen oo dad la ka warramayo leh halkan baanu cadaalad ka weyno, halkaasaanu tagnay. Waxaa jira dadkaasi qaar ka mid ah saddexda darajo ilaa dib weegistii baa laga soo xukumay. Dacwadhu waxay ku doodayaan maxkamaddii gobolkii kasoo bilaabeen waa laga xukumay, maxkamaddii rafcaankay tageen waa laga xukumay, maxkamaddii sarey tageen waa laga xukumay, dib weegis bay qaateen waa laga xukumay. Markaa markay gaadhay in laga fuliyo ayaa si ay cadaaladdii u hor istaagaan ayaa waxay u tagaan maaragtay Al-Shabaab. In yaroo ka mid a waxaa laga yaabaa inay aragtidaas qabaan oo fahankaa ay qabaan ay qoladaasi qabto waa laga yaabaa. Tiro aada u koobanna waxaa laga yaabaa inay waktiga ay ku xisaabtamaan, oo nidaamka cadaaladda ee dalku wuxuu maraa process buu maraa iyo nidaam. Waxaa laga yaabaa maxkamado kala duwan buu maraa, laakiin dee qoladan cadowga waxa weeye intay telefoon bay amar haddii waad dhimanaysaa, haddii kale saa samee, that's it. Marka runtii maaha wax garsoorka dhaawac kuwa halkaa ka dhacaa ma jiraan, laakiin waa dad cadaaladda ka cararaya ama cadaaladda inay hor istaagaan rabo dadka halkaa tagaa, kuwaasay u badan yihiin 90%.
Agaag, mudane guddoomiye, inta badan Soomaaliya murano siyaasiya ayaa ka dhasha oo kuwaasi oo marka ugu dambeysa wadahadal lagu xaliyo. Goorma hanaan sharci aad leedahay waa loo mari doonaa muranada siyaasiga ee dalka ka dhaca?
Horta wixii murana yimaadaa cidda ka dhaxaysa way u madax bannaantay qaabka ay u xalinayso, ama ha noqoto hadduu muran dhul ha noqdo, ama muran siyaasi ha noqdo, ama muran qoys ha noqde. Muranka kasta oo dhaca cidda uu dhexdooda ka dhaca xaq bay u leeyihiin siday jecel yihiin inay ku dhammaystaan. Oo weliba garsoorkuna wuxuu dhiirigeliyaa adduunyadana imaka aad iyo aad looga dhiirigeliyaa waxaan loo yaqaano nidaamka dadban ee xalinta khilaafka, alternative dispute resolutionka waxaan la idhahdo. Aad iyo aad baa runtii loo dhiirigeliyaa adduunka meel kasta. Marka horta maxkamaduhu ma go'aamin karaan marka laysla imanayo maxkamadaha, laakiin dhinacyada khilaafku ka dhexeeya ku xidhantay marka iyagu go'aansanayaan inay maxkamadaha isla imanayaan. Marka waxay la tahay taasi waxa weeye waa waxa ku xidhan dhinacyada uu khilaafku ka dhexeeyo halka ay ku xalinayaan.
Wagaag, guddoomiye, adiga markaad noqoto dhinaca dowladda federaalka oo kale waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Somaliland dad badan waxay uga yimaadaan arrimo la xidhiidha siyaasad iyo fikirkoodii oo isbedelay. Adiga maxaad ku nisbeyn kartaa arrintaad hadda halkan u timid aad u noqotay guddoomiyaha maxkamadda sare ood Somaliland uga timid aad noogu sheegi karaysaa?
Runtii dee adigaaba sheegay oo ka hadlo yidhi fikirka. Dabcan waxa weeye waxaan aaminsanayay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay wax ku noqon karto ee awood ku heli karto midnimada. Marka sababta waa taasun weeye.
Midnimada ayaad aamintay. Markii hore waxaad aaminsanayd soo maha Somaliland?
Dabcan Somaliland waan ku koray, Somaliland waan ku dhashay. Waxaa laga yaabaa weliba waqtigii dee inaan la jaan qaaday maaragtay waqtigii weliba ay Somaliland jirtay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye diintuna ay dhiirigelinaysa ummadi waxay wax ku noqon kartaa midnimada. Marka dabcan de waxaan aaminsanayay in ummadda Soomaaliyeed ay wax ku noqon karto midnimada, quwadiiyo maaragtay wanaaguna uu ku jira taas.
Waraysi aad bixisay markaad Hargeysa joogtay adoo xisbiga Wadani ka tirsan, waxaad sheegtay in lagu xidhay, weliba meel ciidamo ay joogaan inta lagugu xidhay. Ma laga yaaba cadhadaad xadhigga ka qaaday ood halkan usoo timid?
Maya, runtii xadhig waa lahaa wax fudud bay runtii ahayd. Waxay ahayd arrintii doorashada. Xadhig waqti badan la xidhay ma ahayn, muddo kooban taliyayaashii ciidamadoo meel jooga lagu xidhay. Marka xadhiguna wax maaha, ma bedeli karaa qofka bini'aadmiga mabdi'iisa. Cidda xadhiga ku xidhaysaana dee xadhigu mabda'aaga ma bedeli karo. Marka taasi runtii wax saameyna gebi ahaan kuma laha mowqifkayga iyo aragtidayda iyo ra'yigayga, midna wax saameyna runtii kuma laha.
Markii aad halkaa joogtay maad aaminsanayn soo maha fikirkaad hadda aad aaminsan tahay ee ah midnimada?
Qofku waqtiga fikirka qofku waa isbedeli karaa. Mar kasta oo qofku xaaladda iyo waaqicu fikirkiisa waa bedeli karaa. Marka maalintaasuu bedelmay ma odhan karo, laakiin dabcan waxaa sida qofku xor buu yahay inuu waqti fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo mabdiisa inuu bedeli karo.
Maxaad is leedahay rag badan adiga kula mid ah Hargeysa inta ka yimaadaan bay bartan xilal ka qabtaan oo yimaadaan, dadku maxay la soo socdaan bay kula tahay?
Anu waxaan aaminsanahay qofka halkan imanaya xilka qabanaya waxa weeye waa qof aaminsan mabda, mabda'aasina uu yahay midnimo, tuu imanayaana waa taas.
Wagaag guddoomiye, ka hor xilkan aad qabatay weligaa garsoore maxkamadeed ma noqotay?
Garsoore ma noqon, laakiin waxaan ahaa qareen ku shaqaysta qareennimada, ku shaqeeya sharciga weliba muddo dheer, muddo 10 sano ah.
Adoon weligaa garsoore noqon inaad haddana mar qura guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya lagu magacaabay, maxaad dareemaysaa?
Siyaabo kala duwan ugu shaqeynaya. Shardi ma aha qofku inuu noqdo garsoore. Waxaa jira haddii aad akhrido xeerka nidaamka garsoorka, qodobka 21 wuxuu dhigayaa in loo magacaabi karo guddoomiyaha maxkamadda sare qof ahaa looyar, ahaa bare jaamacadeed, intaba. Marka runtii looyarna waan ahaa, muddo dheer baan ku shaqaynayey, weliba qaybo kala duwan aan kaga shaqaynayey. Bare jaamacadeedna waan ahay oo qaanuunka ka dhigayey jaamacadda Hargeysa muddo 5 sano ah. Marka dabcan shuruudihii looga baahnaa ee uu xeerku jideynayey dhammaantood waxaan aaminsanay inaan buuxiyey.
Xisbigaagii Wadani ee hadda saas ka tihiin aad ka timid Somaliland?
Runtii xisbigii waxaad ogtihiin anigoona halkan iman baan xisbiga iska casilay, oo waxaan filaya inaad aragtay casilaadii aan u gudbiyey aniga oo Hargeysa jooga oo aan maaragtay xilka niman. Marka xisbigaa waan ka tegey waqti hore.
Bahda garsoorka Somaliland sidaas uga warqabtaan ama ma iska war haysaan?
Garsoorka Somaliland runtii waxay la xidhiidhaa xaaladda Somaliland. Waxaa Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale waxaa dee la rajeynaya inay wada hadal la bilaabmaan oo arrimaha dhexdooda yaalla in lagu dhameeyo qaab wada hadal ah. Marka runtii taas unbay wax la qabtaa.
Nidaamka garsoorka Somaliland hadda u dhisan yahay, aragtidaada ku aadan maxay tahay?
Arrinta Somaliland runtii waa arrin u baahan, sidanu sheegay, in lagu xaliyo wadahadal dhex mara labada dhinac. Marka arrintaa waxaan u daynaynaa intay hawshaasi dhammaanayso.
Wagaag, ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, maxay tahay fariintaada aad u diraysid guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya iyo bahda cadaaladaba?
Bahda cadaaladda runtii waxaan u dirayaa waxaa weeye guud ahaan garsoorka. Waxaan u dirayaa garsoorku waa aasaaska nolosha bulshada dhinac kastoo ay tahay. Marka waxaan farayaa bahda cadaaladda in ummadda loo cadaalad sameeyo. Ummaddana waxaan leeyahay cadaalad, garsoorkiina cadaalad baad ka helaysaan. Garsoorkii isbeddel weyn baa lagu sameeyey, garsoorkiina aamina.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjooga. Toddobaadkana uu marti noogu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay.